Dadka ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in caawa halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal taasoo u dhexaysa maleeshiyaad hubaysan. Xiisaddan ayaa ka dambeysay kadib markii saddex ruux siyaabo kala duwan maanta loogu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadaha Buundaweyn iyo Howlwadaag. Dilka dadka rayidka ayaa yimid kadib markii saaka magaalada Beledweyne lagu dilay dad dhigaya banaanbax rabshado wata, kuwaas oo dad badan ay ka caroodeen. Intaasi kadib, maleeshiya hubaysan oo ka caraysan dilka dadka banaanbaxa dhigaya ayaa laba qof oo shacaba waxa ay ku dileen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale maleeshiyaad kale oo hubaysan ayaa dhanka kale xaafadda Howlwadaag waxa ay ku dileen qof kale oo shacaba. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka dadka iska dilay ayaa caawa laga dareemayaa xaafadaha Buundaweyn iyo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana xaafadaha ka socda hub uruursi sida dadka deegaanku ay KNN u sheegeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaana weli wax wara ka soo saareen dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beledweyne waxaa ka jira siyaasado isdiidan, iyada oo ay magaalada ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan dhinacyo kala duwan. Maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamo fara badan waxay ka joogaan Beledweyne. Waxaa kaloo Beledweyne ku sugan ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.